Waar iska dawa kaasi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad waxaan salaamayaa soona dhoweynayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo marwadiisa Aamina Waris, wasiirada iyo madaxda axsaabta, xildhibaanada iyo dhammaan guddoomiyeyaasha heer gobol iyo heer degmo. Xagga muxuu ahaa jaanaarkii ayaa inala fadhiya iyo muxuu ahaa Master Fadal baa inala fadhiya iyo muxuu ahaayey madaxda kale ee muxuu ahaayey iyana qaranka iyo xagga dhaqanka muxuu salaadiinta, cuqaasha, culimaa diinka, guurtida, waxgaradka, akhyaarta, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda iyo ciidanka nabadgelyada iyo haweenka dhammaan. Marnaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, nebigii Moxamed ahaa baa sharaf leh, madashan baa maamuus iyo qurux leh. Anigoo aan badinaynin oo xaaladdu ay tahay soo dhoweyn ahan aan ahayna muxuu ahayey suldaankii dan iyo duco khaaska oo ahaa. Allaahuma salli calaa Muxamed. Iskuulladan aynu maanta isugu nimi aynu xadhiga ka goynay ee Dubur iyo Dabayl Weyne, run ahaantii muxuu ahayey halkaa laga akhriyayo, muxuu ahayey axwaashooda iyo arrimahooda laga akhriyayey, anigu waxaan qabaa reerkan muxuu ahayey magacan le halkan xafladda maanta ku qabtay waxay ku suntan yihiin laba xaalo: waa waxqabad iyo nabadgelyaday ilaaliyaan bay ku suntan yihiin. Mana aha faanna maaha, waa mid xaqiiqa weeye. Haddii uu noo qabsoomo shirka dambe ee muxuu ahay isaguna la yidhaaho Baxrasaafka, waxaanu ku rajo weynahay wax qaranka Somaliland oo dhan anfaca inaanu midhodhaleenu ka soo saarno ayaanu ku rajo weynahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Iskuulladana waa iskuullo qaran weeye, iskuullada qaran weeye. Waa iskuullada maxaa 1000 ilaa 800 oo arday baa loogu talagalay oo boodhare mooda inay wax ku bartaan. Cid kastaba waa ku soo dhoweynaynaa. Muxuu ahaye waa taasoo muxuu arrimahoodii dee meel baa lagu tiiriyey, ilaalintii unbay u baahan yihiin. Muxuu ahaye ma fara badinayo, waxyaaba badan oo odhan lahaa mootay dee madaxweynaha iyo waan xaq dhowrayaa mootayo, hadalkaygu wuu iska fara badan yahay, waan soo gaabinayaa. Sidaasaa muxuu ahaye annagaa naga warhaynaysaan. Muxuu ahaye imika inkasta oo muxuu ahaye beryahan dambe wuxuu ihi nolooga darayso kuwii duuli jiray maahayn, nimanka iyagii nabadgelyada ka shaqayn jiray ee muxuu ahaye qaranka weligood dhisi jiray ee takhasus ku ahaa caan ku ahaayee muxuu ummadda ku tiqiinay ayaa waxaan beryo dhama maqlayay reerku waa qaran dumin. Bismillaahi salaamaad, Ilaahay baanu ka maagal, annagu qarankaa dhusnaaye. Ilaa xisbigii SNL la odhan jiray ee 1930kii magaalada Berbera laga aasaasay ee reerkani uu aasaasay ee xisbuljamhuuriga noqday ee ka takhallusay ee xadhkaha u gooyey sahyooniyaddii Ingiriis, reerkan baa iska lahaa. Ilaa yoomunaa haada muxuu ahaayey dee kama gayoon kare eh ilaa tan maanta aynu taagannahay ee aynu muxuu ahaayey haddafaan maaha, waa xaqiiqo weeye. Kaalintii aanu ka qaadanay dhismaheedii iyo nabadaynteedii iyo qaramaynteedii iyo hubka dhigisteedii iyo lacagteedii iyo distoorkeedii iyo axsaabta furisteedii iyo baasaboorkeedii iyo dee waa Somaliland nin galay iyo nin galladay waa la og yahay. Waar yaana la odhanin waa qarandumin, ilaa waa ceeb weeyaane. Kow waxaan muxuu ahaye ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, waar ilma adeerayaalow, waxgaradku waana yaqaanaa, dhegagaalaha tiifiyada wax ka caayaya dee waar naga celiya, annagaa nacaska iyaga ma sii dayne. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Suldaanku annaha kaftame kelmaddaa run buu ka sheegay. Amba madaxweyne qaran bay reerkani ka noqdaan oo tusaale noqda, amba madaxweyne qaran bay kor soo qaadaan.
Mid joogay iyo mid soo socday, mid jira iyo mid mustaqbalka ha ahaadee. Oo waxaa laga yaabaa guriga laga soo ititibiyo madaxweynayaasha qayb badan baanu ku lahaynay mustaqbalka. Kuwa joogana qayb baanu, kuwa horena qayb baanu ku lahayn. Aaminaa dee ka kowa. Waxaan intaa uga dhaafayaa oo soo dhaweynayaa Suldaan Cali Saleebaan Maxamed ayaa ku soo dhaweynaya.